Dhammaan saaxiibadeedii, waxaa noo soo gabagaboobay seminaar muddo socday, tababar ah ku saabsan maamul wanaagga iyo good government. Sidaa darteed marka waxaan go'aansanay, maadaama guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Marko, Cabdullaahi Waafow, oo halkaas saaxiibkeena nagu soo dhaweeyey si diiranna oo inta maalmahaan joognay si fiican nala socday. Sidaa darteed marka waxaan doorbidnay in anaga aan u mahad celino Ilaahay ka sokow, iyo maadaama runtii gobolka Shabeellada Hoose ay tahay in halkaas nagu soo dhaweeyo muddo aan si wanaagsan walaaltinimo, kalgaceel iyo bini'aadinimo ku dheexan tahay ayuu noo soo dhaweeyey. Sidaa darteed marka waxaan leenahay, saaxiib oo jir oo joog, another time insha Allah degmooyinkeyna 40 degmo, degmadii noqotaba ama lixda degmo kale ama toddoba degmo kale, in midooda insha Allah lagu qaban doono. Sidaad noo soo dhaweysay si ka wanaagsan inaan kuu soo dhaweyn doonaa.
Muddo isbuuca shir nooga socday gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan xarunta Marka, shirkaasoo ku saabsanaa maamul wanaagga, arrimaha amniga iyo arrimaha abaarahaba looga hadlay. Waxaa noola socday shirkaas booqashooyin aan ku sameynaynay tuulooyinka hoos imaada iyo maxay ahayd Marka, sida maxay ahayd Buufow iyo Janaale, oo mas-uuliyiinta dhammaan heer wasaarad oo weliba ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo heer gobolba iyo heer degmaba, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, aan booqashooyinkaas ku maraynay muddadaas isbuuca ah. Kulamadaasna ay noo soo gabagaboobeen. Waxaa mahad iskale Ilaahay, mahad iskale oo maxay ahayd noo suurageliyey in arrinkan uu qabsoomo. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa gobolka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye Najax, oo isku soo dabariday kulankan inuu qabsoomo, iyo guddoomiyaha xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka, guddoomiye Waafow, oo asigana maxay ahayd martigelintii sidii loogu talagalay u sameeyey. Waxaan leenahay waxaan rajaynaynaa guul iyo arrimihii ka soo baxay hirgelinteeda.
Muddo isbuucan waxaan joognay magaalada Marka. Safarkeena wuxuu quseeyey tababar ku saabsan maamul wanaag, isdhexgalka bulshada. Sidoo kaleetana tababarka waxaan ku qaadanay sida canshuurta loo qoondeeyo. Sidoo kale safarkeenii waxaan ku tagnay deegaanka Janaale, Buufo Bacaad, Ayub Village, meelo kaloo qurxoon. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Marka, walaalkeen Waafow. Sidoo kaleetana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshada weyn, bulshada ku dhaqan degmada Marka. Safarkan safar kaloo ka qurux badan insha Allah iskugu imaan doonaa magaaladeena insha Allah. Anigana waan kusoo dhaweyn doonaa. Sidoo kale saaxiibkii Siciid Ahli Qoryooley magaaladiis waa lasoo booqan doonaa.